Masayrku waxay dhahan waa nooc min aljunuun, nooc min aljunuun. Ikraaha iyo khata oo sabqulisaanka ah ama khata'a filqasdiga ah ayaaba laisugu cudurdaaraye. Haweenay masayrsan ma garanaysa inay togma xaggu u socdaa mise xaggu u socdaa. Marka waa nooc min aljunuun wey. Saa darteed min mawaanic alkufri bay maalkiya ka dhigeen. Maanic marka madax bannaan ma ahe, wuxuu dhex galahayaa intifaau lqasd asaxiix. Ruuxu wuxuu ku hadlay ismaba garanayo. Waa inaga hadda kahor ka soo sheekayn islaanta liina maxaad ku bariday? Gel bay tiri, wakaa uu galay. Naasee tihiin baan kuuhi, xaalku waa sidee? Wakaa hadduba sii socdaa. Na maxaa kaa qaldan? Annaguba la yaabne, la yaab bay tiri. Wax oo dhan waxay moodaysaa in loo wado. Anugu waxaan u soo joogay oo faamil ahaanna qabsatay islaam masayrsan baan amin aroori waxaan ku nidhi shaah noo keen. Qaxwo iyo timir iyo mooskii reer koonfureedku cuni jireen baan ka sugaynay. Dabqaad iyo idan bay noo keentay oo hoostaannada soo dhigtay. Qoryooley baan joognay 87 ama 8 meelaha taqriiban. Marka haweenku miyir ma hayaan, masayrku waa nooc waale ah. Islaanta haddee sidaa islaanta u gashay waagi dambe waa la furay. Islaan dhan oo weyn oo reer dhan qamin weynay ahayd, meeshii shaah iyo darmuus iyo laga sugayay alaabtii aroortii lagu foolbaxsan lahaa iyo waxay soo dhigtay girgira dhuxulo ay ku soo shubtay alaab. Shaahi awey iyo qaxwadaan sugaynay waatay tiri, maxaa idinka maqan? Oo lagu kala dareeray. Marka sidaas weeye. Markaa la yaabin hooyooyinka inay dhahaan abcad allaahu alyahuudiya, inay tahay zawja min zawjat rasuul alayhi salaatu, zawjat rasuul ay tahay, ummahaatul inay ku soo biirtay, gabadhu ay islaantay, waxaasoo dhan ma arkaan. Waxay u boodeen nasabkeeda hore, abcad allahu alyahuudiya. Qaala Thaabit wuxuu yidhi, qultu lianas, waxaan ku idhi, yaa Abaa Xamza, Abaa Xamzow, awaqaca rasuulullah, rasuulka Ilaahay ma dhacay oo hashi ma ka faniinay oo nabigu halkaasoo kale ma ku dhacay? Qaala wuxuu yidhi, iyo wallaahi laqad waqac. Haa, Allaan ku dhaartay, nabigu waa faniinay. Nabigu hadde waa adkaa, idinku haddaad hal ka faniintaan meydkiinun baa loo sii qaadi lahaa isbitaallahan baan u malay. Iyo wallaahi laqad waqac, nabigu waa dhacay, Ilahi baan ku dhaartay. Haddana waa boodo, waa istaagay, xaaskiisana waa asturay iyadoon il bini aadan ku dhicin. Taana marka dhib ma laho, waxay ka mid tahay amraadda iyo dhacdooyinka basharka uu nabigu cidna kagama duwano. Xanuunku nabigu xanuunsanayo yay tana la mid tahay. Masaa'ibta iyo maqaadirta yararka ah nabigu idinku idinkala mid yahay, uu idinka xoog badan yahay ama uu idinka ajir badan yahay mooyeene, wixii kale marka wixii yajuusu calayhi ma yajuusu cala albashari min alamraadi walmaqaadiir, wixii markaa uu nas gooni ah soo reeba mooye. Marka wax naqsi ah iyo xadgudub midna kuma jiro. Hadalka hooyooyinkeenna waa hadal ka soo baxay islaan masayrsan warkeed weeye, waxba laga soo qaadi maayo, waxba laga soo qaadi maayo. Faqaaluu waxay dhaheen markay nabiga arkeen, muxamadun waalkhamiisu, waa Muxamed iyo ciidankii shan madaxlaha ahaa. Qaala waqaala rasul sal ly slam kharibat Khaybaru, nabiguna wuxuu yidhi Khaybar waa kharaabtay, waa duntay oo gacantii Yuhuud waa ka baxdo, gacan Islaam bay gashay baa loo jeeda. Innaa idaa nazalnaa bisaaxati qowmin, annagu haddaan qolyo dul fadhiisanno, fasa'a sabaaxu lmundarin, waxaa liitoo ba'an qolihii loo digay waa beriiskoodu. Qaala wahazamahum allahu caza wajal, Ilaahay baa jabiyey oo Yuhuudda Khaybar jabiyey. Oo waqacad way dhacday fii sahmi Dixyata jaariyatun jamiila, waqacad jaariyatun jamiila, gabadh quruxsan ayaa dhacday fii sahmi Dixya ibnu Khaliifata Alkalbi. Saxaabigaana qayb wuxuu u helay gabadh quruxsan baa loo jeedaa, qayb wuxuu u helay gabadh quruxsan, sida sababka riwaayadka horena soo maraa faahfaahiyey. Qayb umuusan helin nabigu marka hore, nabiga marka hore siiyey oo bilad sharafeed ahaan buu uga codsaday intaan khaniimada la qaybinin ama bacdan baa la qaybiyey oo khumuska ka siiyey calaa khilaafin. Marka nin mujaahida ama nin xurmo mudan khaniimadoon la qaybinin xoogow mudnaan iyo tabin laga siinayo, maqasab baa khaniimada in la qaybiyo ka hor, kadib la qaybiyo marka hore, kadibna khumuskii soo hadhayey wax laga siiya ninka, oo arbacatu akhmaasna waxaa khaas u leh mujaahidiinta, mise waxaa u bannay ninkii imaamka ah isagoon weli aan qaybinin khaniimadii oo isku jirto oon khumuskii laga saarin in xoogow loo qori tuleeyo ninka markaa mudnaanta goonida leh ama bila sharafeedka la siinayo. Saydanu ha noqotee, Waxaa uun daahirka ku daynay uu nabigu khumuski ka siiyey, inuu khumuska ka siiyey, asagaana codsaday. Wawaqacat fii sahmi Dixya, qorigii iyo leebkii Dixya waxaa dhacay jaariyatun gabadh jamiilatun quruxsan, fashtaraha rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa kaga bedeshay bisabcati ar'usin, toddoba madax, toddoba addoon buu kaga bedeshay, toddoba addoon. Ii kori nabi allow, waxaan ku qancaya gabadhan gabdhuhu lamid ma ahee inaad toddoba addoon isiiso. Toddoba addoon buu nabigu siiyey. Markaasuu tatyiiban liqalbihi, xaqooma lahayn, xaqooma lahayn, waa laga mudnaa gabadha. Saxaabada ansaar iyo muhaajiriin badankood baa ka mudnaa, dhan walba ooga mudnaa. Marka gabadhu gabadh lamidana kuma jirin xubinka noocaasa. Marka waxaad ku qaadataay intaad horaan ballanqaad laguu siiyo unbay ahayd, kadibna waa in lagaa samriyo, xoolo lagaa siiyo. Marka toddoba madaxa markuu qaatay iyuu ka qancay marka ayada. Uma dafacaha, nabiga gabadhi u dhiibay ilaa Ummi Sulaym, Ummu Sulaym buu ku wareejiyey, tusanicuha lahu, say markaa aroos ugu diyaariso, wa tuhayi'uha. Tasniic waa maxay? Waa gabadha markay aqal gelayso dumarku waa kay nashnaashaan, ay u cilaamaan, ay timaha u hagaajiyaanay, wax walba u sameeyaan oo hadda la habeeyo. Gabadh iskuma filla, marka gacal iyo dumar bay u baahan tahay. Ummu Sulaymna haweeneydu nabiga u kalsoonaa weeye, nabiga ka dadaali jirtay qoyskaas, waa taqaanaa nabigu say uga warqabi jireen. Uma dafaca, nabigu wuxuu u dhiibay ilaa Ummu Sulaym binti Milxaan ayuu u dhiibay, tusanicuhaa lahu, say gabadha ugu qaabaaliso, ugu diyaariso, wa tuhayiha, u diyaargarayso. Qaala wuxuu uhi Anas, waaxsibuhu qaal, ama waxaa odhanaya ninkii la odhan jiray Thaabit, watactadu fii beytiha, watactadu fii beytiha, cidana ay ku tirsato fii beyti Umu Salama. Nabigu markuu wareejiyey gabadha u dhiibay, intay ciddada ka go'aysana adiga ha kula joogto, gacanta ku hay, markay ka dhammaatana diyaargaroo gabadhu aroos iyo aqalgal u diyaargaree buu ku yidhi. Wahiya jaariyada jamiilada ahee Dixya laga bedeshayna Safiya bintu Xuyayi wa ibna Akhtabaad garanaysaan. Qaala Anas wuxuu uhi wajacala rasuulullah, rasuulku Ilaahay wuxuu yeelay waliimataha, waliimadeedii wuxuu ka dhigay, waliimaba inagu dhahnaa waa martiqaadkii iyo casuumadii, allabarigii iyo ducadii, wuxuu ka dhigay attamra, timir, iyo walaqita, caano fadhiyo garoodh ah, iyo wasamna, subag. Fuxisat ilardu, haddii intaasaa laga dhigay waliimo. Meesha marka waxaa ku jira, mar haddii safar la yahay, agab badan iyo qalab badan lama wato, weelal iyo alaab lama wato. Raggan fara badan ee ciidanka ee dhowrka kun ana waxay u baahan yihiin weelasha wax lagu siin lahaa baa loo baahan yahay. Kun iyo dhowr boqol bay saxaabadu, waad garanaysaa, 1500, 1400 oo saxaabi. Idan maxaa la sameeyey? Dhulkii baa la xorday, dhulkii baa la xorday, baa la qoday. Markii la xordoo la qoday ayaa salliyihii lagu fidshay. Salliyihii idiinta ahaa een caanuhii biyuhu ka baxaynin baa lagu goglay godkii. Kadib baa raashinka lagu shubay. Sidaas wey sida remiyuhu geela u waraabsado samayda arag. Wuxuu yidhi saxaabiga, fuxisad, waxaa la faagay oo la duleesho, la dilaacshay, alardu, dhulkii. Afaaxiisa godad baa laga jecay weeye. Afaaxiisa mufradkeena waa ufxuus. Ayib, afaaxiis baa lagu jamciyaa. Ka mafxisi qataatin, ninkii dhisa beyt Ilaahay dhisa, walow ka mafxasi qataat, suma taqaanaan, intay xaadhato ama qodoto shimirta dhabadda ama curcurida ay qodatee ilmaha ay dhigato, wixii goday la dilaaciyaa faxsiga la yidhahdo. Baadhidi hebel baa la soo baadhay, dhulku waa la baadhaya. Fuxisat ilardu, dhulkii baa yaa la qoday oo la dilaacshay oo la dooxay. Afaaxiisa godad baa laga dooxay. Waji'a, waxaa la yimid godka haddii la dooxay maxaa la sameeyey? Waji'a, waxaa la keenay bilantaaci, salliyaa la keenay, jamcu nicin aw nitacin, waa inaga soo maray salligii ama idin masallihii lagu tukanayabaa yaa la dhigay. Nicigaa hadda waa kii waagi dambe qolyahan, qolyihii jawarada markay dadka laynayaan ay u gogli jireen, qolyihii reer Bani Umayya iyo reer Bani Cabaas iyo mamaaligtii ka dambeeyey iyo shayaadiintii reer Bani Umayya, qaraamitada iyo Cuthmaaniyiintu, markay nin dilahayaan, wadaad ama nin mas-uula ama amiir la dilayo, dhiiggiisu dhulku inuu ku dhaca lama rabo. Nici baa lagu dhigay, salli baalkaasaa lagu dhigahaya. Ilaa dadka dulmi bay ku leen jireen badankood, badankood dulmi bay ku diri jireen. Madluumka dhiiggiisu dhulka hadduu taabtana waa la rogmay bay aaminsan yihiin. Marka maxaa la samayn? Waa in dhiiggiisa laga ilaaliyo dhulka, waa in laga ilaaliyo. Waji'a bilantaaci, sallihii baa la keenay. Fawudicat fiiha, ay fi lafaaxiis, sallihii waxaa la dhex geliyey, la dhex dhigay meelihii godka la xorday ee la jeexay dooxi. Waji'a bilaqiti, fadhigii, caanihii fadhiga ama garoorkaabaa la keenay. Kalbayna way dhahan reegaars baa la yidhi, iyo wasamna, subagii.
Fashabica annaasu, dadkii baa dhargay, dadkii baa dhargay, waa la cuntay, waa la raashintay wey hadde. Qaala wa qaala annaasu, dadku waxay yidhahdeen markay ay raashinka cuneen ka hor weeye hade, welimada loo sameeyey taqdiimi taqriir baa iskaga jiree, ka hor bay hadalku soo baxay. Mar haddii welima la sameeyey waa la garanaya gabadh nabigu inuu guursaday. Laa nadri, garan mayna, ma ogin, atazawajaha, nabigu ma guursaday, am ittakhada, wuxuu ka yeeshay umma waladin, addoon laga ilmo dhashanayo. Ma addoon xaas laga dhiganayo nabigu ka yeesho suriye ah, mise intuu xoreeyeyba iyadoo xor ah ayuu guursado, waa xor wey gabadhu. Intaasay dheheen kala garanan. Qaalo waxay dheheen markaa dambe waxaan ku kala garanaynaa in xajabaha, nabigu hadduu xijaabo oo ummadda uu ka qariyo oo uu ka teedo, fa hiya imra'atu, waa zawjadiisi, xaaskiisi wey. Wain lam yaxjubha, hadduusan dadka ka teedin uusan ka ilaalinin oo marka uu xijaab uusan dahaadh iyo dadteed u samayninna, fa hiya ummu waladin, waa addoon laga ilmo dhashanayo suriye ah. Hawsha marka agtooda macruuf bay ka ahayd, macruuf bay xataa fi ljaahiliya bay dhaqanku ay yaqaaneen. Falamaa araada, markuu nabigu doono an yarkaba, inuu gaadiidka koro Khaybar uu ka dhaqaaqo oo Madiina uu aado, xajabahaa, nabigu waa ka xijaabay ummadda araggeedii iyo baalkeedii oo dahaadh iyo daah buu ku sii daayay dusheeda. Faqacadad, waxay fadhiisatay oo nabiga la raacday gaadiidkii calaa cajuzi lbaciiri, hashii qaarkeeda dambe, simaha hashay ku fadhiisatay. Nabiga horreeya, ayadoona marka meesha marqasaarkee dheegga ah ayay ku aadanayd marka ay ku fadhiisatay. Fa carafuu, saxaabadu waxay gartay maruu nabigu sidaa yeela gabadha uu xijaabay, dushana uu rito, nabigu gaadiidka saaray, annahu qad tasawaja, inuu nabigu guursado, xaas uu ka dhigtay iyadoo xor ah ayuu gartay. Falamaa danow, markay muslimiintu ku soo dhowaadeen min almadiina, Madiina xaggeeda ay ku soo dhowaadeen, dafaca rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa cidhbiyey oo dhaqaajiriyey gaadiidkii. Dafaca ay asraca. Marka caadi baa loo soo socday, tartiib baa la soo socday. Markii Madiina loo ay muuqato, nabigu Madiina aad buu u jeclaaye, ayuu u degdegay, khayrka waa loo degdegay. Dafaca rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa cidhbiyey hashoo dhaqaajiyey. Wa dafacna, annaguna waan dhaqaajinay. Qaala facaharat innaaqatu alcadba, hashii dhagaha gurayd ama dhagaha yaryarayd ee alcadbaa la odhan jiray ayaa turanturooto kuftay. Facaharat annaaqa alcadbaau baa marka turanturooto kuftay. Laba ruuxna waa saaran yihiin, waana la laxaadsaday, marka dhagax baa suulka u galay ama geed bay ku dhacda laga yaaba ku turanturootay. Wanadara rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa faniinay hashi markay turanturooto kuftay. Ruuxii saarahaadi waa duulaya, waa taqaanaa, iyadoon kufin baa laga duulaaba. Marka hadda neefku geela uu fadhiisanayo waa horaad u baxaysaa haddaadan aqoonin, dhulka lagaa soo qaadi. Wanadara rasuul, rasuulka Ilaahay baa faniinay sal alay wasalam. Wanadarat Safiyana, idna waa faniinto, xagga kale ku dhacday. Faqaama, nabigu waa istaagay markiiba. Fasatara, nabigu waa asturay xijaabkiibuu, marada weyneed ku dahaadhaya buu dadka kaga qariyey. Xijaabku ma aha xajbigu, ma aha dharkii caadiga la xidhay, waxaa loo jeedaa maradii hawdajkoo kale la saarayay ee dadka ishiisa iyo baalkiisa oo dhanba lagaga qarinay. Waqad ashrafat innisaau, dumarkii baa soo qoronsaday buuri. Anas wuxuu leeyahy markay dhacday, nabiguna uu ka qariyay dadkii, dumarkii lala qabay ee nabiga la socday iyo gabdhihii nabigu uu qabay, kuwii ku ahalka ahaa oo dhan baa hawshaasi u jixinay, ila waa lala guursado, waa masayrsan yihiin. Waqad ashrafat innisaau, dumarkii nabigu ayaa soo hanqaltaagay. Faqulna, waxay yidhaahdeen: abcad allaahu alyahuudiyata, abcad allaahu alyahuudiya, middan yahuudiyadda Allaha fogeeyo, bimacnaa Allaha halaagay u jeedaan, ha dhimato, idamka Ilaahay dhimay u jeedaan, gabadhay habaarayaan. Maxaa yeelay haddee dumar laysla qabo, dumar laysla qabo, adaraa'ir way dhib badan yihin, dangalooyinku way dhib badan yihin, ilaa ay Maalikadu yidhaahdeen haweenayda masayrsan xataa hadday gaalnimo ku hadasho loo qaban maayo yidhaahdeen. Alghayra, masayrku waxay dhahan waa nooc min aljunuun, nooc min aljunuun. Ikraaha iyo khata oo sabqulisaanka ah ama khata'a filqasdiga ah ayaaba laisugu cudurdaaraye. Haweenay masayrsan ma garanaysa inay togma xaggu u socdaa mise xaggu u socdaa. Marka waa nooc min aljunuun wey. Saa darteed min mawaanic alkufri bay Maalikiya ka dhigeen. Maanic marka madax bannaan ma ahe, wuxuu dhex galahayaa intifaau alqasd asaxiix. Ruuxu wuxuu ku hadlay ismaba garanayo. Waa inaga hadda kahor ka soo sheekayn islaanta liina maxaad ku bariday? Gel bay tiri, wakaa uu galay. Naasee tihiin baan kuuho, xaalku waa sidee? Wakaa hadduba sii socdaa.
Na maxaa kaa qaldan? Annaguba la yaabnay, la yaab bay tidhi. Wax oo dhan waxay moodaysaa in loo wado. Anugu waxaan u soo joogay oo faamil ahaanna qabsatay islaam masayrsan baan amin aroor waxaan ku nidhi shaah noo keen, qaxwo iyo timir iyo mooskii reer koonfureedku cuni jireen baan ka sugaynay. Dabqaad iyo idan bay noo keentay oo hoostaannada soo dhigtay. Qoryooley baan joognay 87 ama 8 meelaha taqriiban. Marka haweenku miyir ma hayaan, masayrku waa nooc waale ah. Islaanta haddee sidaa islaanta u gashay waagi dambe waa la furay. Islaan dhan oo weyn oo reer dhan qamiin weynay ahayd, meeshii shaah iyo darmuus iyo laga sugayay alaabtii aroortii lagu foolbaxsan lahaa iyo waxay soo dhigtay girgira dhuxulo ay ku soo shubtay alaab. Shaahi awey iyo qaxwadaan sugaynay waatay tiri, maxaa idinka maqan? Oo lagu kala dareeray. Marka sidaas weeye. Markaa la yaabay hooyooyinka ay dhahaan abcad allaahu alyahuudiya, inay tahay zawja min zawjat rasuul alayhi salaatu, zawjat rasuul ay tahay, ummahaatun inay ku soo biirtay, gabadhu ay islaantay, waxaasoo dhan ma arkaan. Waxay u boodeen nasabkeeda hore, abcad allahu alyahuudiya. Qaala Thaabit wuxuu yidhi, qultu lianas, waxaan ku idhi, yaa Abaa Xamza, Abaa Xamzow, awaqaca rasuulullah, rasuulka Ilaahay ma dhacay oo hashi ma ka faniinay oo nabigu halkaasoo kale ma ku dhacay? Qaala wuxuu yidhi, iyo wallaahi laqad waqac, haa, allaan ku dhaartay nabigu waa faniinay. Nabigu hadde waa adkaa, idinku haddaad hal ka faniintaan meydkiinun baa loo sii qaadi lahaa isbitaallahan baan u malay. Iyo wallaahi laqad waqac, nabigu waa dhacay, ilahi baan ku dhaartay. Haddana waa boodo, waa istaagay, xaaskiisana waa asturay iyadoon il bini aadan ku dhicin. Taana marka dhib ma laho, waxay ka mid tahay amraadda iyo dhacdooyinka basharka oo nabigu cidna kagama duwano. Xanuunku nabigu xanuunsanayo yay tana la mid tahay. Masaa'ibta iyo maqaadirta yararka ah nabigu idinku idinkala mid yahay, uu idinka xoog badan yahay ama uu idinka ajir badan yahay mooyeene, wixii kale marka wixii yajuusu calayhi ma yajuusu cala albashari min alamraadi walmaqaadiir, wixii markaa uu nas gooni ah soo reeba mooye. Marka wax naqsi ah iyo xadgudub midna kuma jiro. Hadalka hooyooyinkeenna waa hadal ka soo baxay islaan masayrsan warkeed weeye, waxba laga soo qaadi maayo, waxba laga soo qaadi maayo.